Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Faysal Cali Waraabe oo markii uu Firdhiye tegey Muqdisho ee uu calankii geeyey Soomaaliyeed ee sida wanaagsan loogu soo dhaweeyey ee milgaha iyo sharafta leh, ubaxa quruxda badan surka loo geshay, lagu soo dhaweeyey ubax, dhir cagaaran, kaale arag, caleemo cagaaran gogol loo dhigay. Runtii Faysal Cali Waraabe ayaa hadlay. Dee Faysal maxaa ku taqaanaan? Faysal Cali Dhurwe maxaad ku taqaanaan? Faysal waa afhayeenka Somaliland, maamulka la yiraahdo ayuu afhayeen u yahay. Wuxuu afhayeen u yahay beeshiisa. Faysal Cali Waraabe Somaliland, Somaliland buu ku leeyahay. Somalilandta isaga oo kala sooci jiray weligiiba, weligiiba Faysal Cali Waraabe Somaliland wuu kala sooci jiray, wuu kala fadili jiray. Dadka reer Somaliland uu ku sheego ayuu kala fadili jiray. Dad khaasa inay Somaliland leeyihiin ayuu sheegi jiray. Marka maxaan ku idhaahdaa, Laascaano laga qabsadayna wuxuu yidhi waa dad reer Somaliland. Haa, Faysal Cali Waraabe xitaa reer Awdal sida uu ula hadlo way ka duwaneyd sida uu ula hadlo beeshiisa iyo Somaliland inta kale ee isaga beeshiisa ah. Marka Somaliland waxa weye, Faysal Cali Waraabe oo saad sheegtay ee weligaaba kuu ahayd bay kuu ahaanaysaa. Waxbana kama bedeli kartid, waxbana kama dhimi kartid, waayo Faysal Cali Waraabe, Somaliland waxay ku ahayd intaada, intaadaa Somaliland ku ah, reerkaagaa Somaliland ku ah, sidaasaad u taqaanay. Marka maanta inaad tidhaahdo Somaliland waa Sool, ceeb bay kugu tahay. Waxaa weeye kaas waa saambuusihii laga adamay weye, saambuusihii laga adamay. Waxa weeye way soo dhaaftay waqtigeedii, balse awalba Somaliland umaad aqoon gobolka Sool. Waxaad u taqaanay inay argagixiso joogto, inay argagixiso yihiin, in ay maxaan ku idhaahdaa, meel waxaad u taqaanay dhulkeeda keliya aad xisaabsanaysa, dadkeeda aan xisaabta kuugu jirin ayaad u taqaanay. Ilaa ay haddeerna yaa beentii baad wadaa aad dadka ku seexin jirteen. Intiina shayaadiinta ah ee dhiigga dadka jaqda ee gafanayaasha ee ku naaxay dhiigga shacabka Soomaaliyeed aad waasheen, eed wareeriseen, eed maskaxda ka qabsateen, ee aad maskaxda ka abuse garayseen, aad maskaxda uga ciyaarteen iyo caqliga iyo garashadii iyo damiirkiiba aad uga ciyaarteen. Marka waad kala fadili jirtay, dhulkaad rabtay, dhulkuma guuree ninkii dhihi jiraad ka mid tahay, dadkii dhihi jiray ayaad ka mid tahay. Dhulkuma guuree dadkaa guura baad dhihi jirtay. Faysal Cali Waraabow, warkaaga oo dhan waa duuban yahay, ma aad qarsan jirin xumaantaada, qabyaaladaada bannaankaa la taagnayd, ma aadan qarsan jirin. 24-ka saac beesha Daarood baa caayi jirtay, beesha Harti baa caayi jirtay, Majeerteenya baad ku waalatay. Saar Majeerteen la yiraahdo ayaa ku haya oo lagaa tumaya. Yaa Dhulbahantana wanaag uma aadan sheeg sheeganayn haddeer, ee waxaad u sheeg sheeganaysaa dhulkii baa lagaa soo saaray. Waayo waa adigii awalba dhihi jiray dhulkuma guuree dadkaa guura. Dee Dhulbahanta hadday doonayaan reerahooda dee ha aadaan, waa adigii dhihi jiray. Marka maanta dhulku Somaliland, Somaliland way soo noqonaysaa inaad tidhaahdid waxay kugu tahay doqonnimo, doqonnimo saambuusihii laga adamay weeye kaasu. Tan kale waxaa tidhi markii uu Firdhiye Muqdisho tegey, Ee lagu weydiiye su-aashan, bal ka waranaa, layidhi Firdhiya wuxuu tegay Muqdisho. Waxaad ku jawaabtay Firdhiya waa nin Soomaaliyeed, wuxuuna tegay magaalo Soomaaliyeed. Muqdisho goormay magaalo Soomaaliyeed noqota? Yaa Muqdisho ma hadda magaalo Soomaaliyeed kuu noqotay? Yaa sawtii dadka reer Somaliland aad ka ilaalin jirteen dadka reer Koonfureed ama dadka reer Muqdisho, sootaad ka ilaalin jidheen, sootii gabadha yarta ahee markay timi Hargeysa aad xirayseen eed airportka ka celinayseen, ilmo yar oo dhalinyaro ah oo u timi saaxiibadeed ay social mediaha iska barteen, wiil yar oo shaah buluug ranji buluuga ku shubay waa adinkii xiraayay. Gabar iyadana I think reer Boorama inay ahayd ee go' buluuga ku goglatay sariirta waa adinkii xiray, oo weliba aad idinku qabtaan. Waa maxaan ku idhahdaa, wiil dhar buluuga wata waa adinkii baacsanayay Hargeysa dhexdeeda ee xiraayay. Hadda cirka maxaad samaynaysaan? Cirka ha eegina, waayahay, buluug weeye, cirka ha eegina. Haddaa eegtaan cirka waxaa weeye inaad ku jirataan baan ka baqayaaye. Subxaan Allah, maanta wuxuu ku leeyahay waa nin Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed buu tegey. Sootaad Soomaalida ka cararaysa, Faysal Cali Waraabow, sootii kibirka iyo tookha iyo fanka iyo bahbahda iyo beenta asaa u faafinaysay, yaa futo aadan lahayn baad ku xaaraysay, Faysal Cali Waraabow. Maanta dantaa kuu run sheegtay, danta yaa dantaa kuu run sheegtay inaad tidhaahdo maanta Firdhiya waa nin Soomaaliyeed, wuxuuna tegay, maxaan ku idhaha, magaalo Soomaaliyeed. Ya waa idinkii ciddii timaada ciidda Somaliland aad ku sheegtaan qabqaban jiray dhulkiina iyo deegaankiina ciddii timaada. Waa adinkii ONLF-ta ka qabqaban jiray, maxaan ku idhahdaa, Laascaanood ee Etoobiya u dhiibi jiray. Faysal Cali Waraabow, yaa dadka Soomaaliyeed waa adigii yiri wiilka Muqdisho waxaa iga xiga wiilka Itoobiyaanka ee Xabashiga ah. Waa adigii yiri, waa adigii yiri, horey u yiri. War baa kaa tegey, laakiin ceebi kuma karto. Madaxaa ku diiran iyo wejiga, marka ceeb kuma karto. Nin weyn baa tahay oo cayda u qaabilsan reer Somaliland iyo qabiilkaaga ayaad cayda u qaabilsan tahay, ayaad tororogta u qaabilsan tahay, ayaad waxaad u qaabilsan tahay beenta inaad fadiso. Beenta dembi miyaanay ahayn? Nin weyn baa tahay. Aawo maahmaahdii ahayd Soomaaliyeed? Subxaan Allah, alla maxaa rag Soomaaliyeed isbedelay? Rag ma jiro hadeer, wallaahi alcadiim. Maahmaah baa ahayd nin weyn oo qowl ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday, may ahayd? Ma aqaan, wax saasay ahayd. Calashaan sida loo ilaalin jiray inuu hadal yar u ka tago qofka oo khalad ah, maantana been cad. Bal dad dhan oo been cad oo adduunka daah yarna aan saarayn isu sheegaya, oo dadkooda ku jahawareeriyey, oo dadkoodii madaxa uga qabsaday, oo maxaan ku idhaahdaa, dadkoodii ka dhigay dhaandhaan miiran, aan fekerayn, aan thinki dhahayn. Bal qof bili aadan ah oo maskaxdiisa lala yeeshay, dad badan marka oo maskaxdooda lala yeeshay, bal ka warrama. Hal qof oo stupid ahaa waa dhici kartaa in maskaxdiisa lala yeesho oo caqli gaaban, balse ummad dhan oo maskaxdoodii lala yeeshay, maskaxdii laga wasakheeyey, maskaxdii laga abuse-ay, brainwash lagu sameeyey, maskaxdoodii lala leeyahay ee remote control loo haysto. Bal dad dhan oo remote control loo haysto oo dhankii la doonaba loo jeedinayo, oo ay u jeedinayaan shakhsiyaad dad tirsan, ummad dhan oo dad tirsan ay maskaxdooda ku ciyaarayso, oo rag leh, oo dumar leh, oo sheekh leh, oo shariif leh, oo maxaan ku idhaahdaa, isha waxgarad bay leeyihiin laleeyahay. Aaway Faysal Cali Waraabe iyo inta xukunka haysata ayaa maskaxda ka wasakhaysay dadkaas. Cuqdi iyo waxay ku rideen iyo cuqdad iyo caabuq iyo xanuun iyo balaayo o dhan bay ku rideen. Cabsi bay gasheen, khoof bay ku rideen ay dadka Soomaaliyeed ka cararayaan, ay balaayo iyo u gelayaan iyo maxaan ku idhahdaa, wax xun oo dhan. Carar ay ka cararayaan darteed ayay balaayo afka uga gelayaan. Ayaa waxaa loo soo dhaweynayaa ninkii xumaa ee maxaan ku idhahdaa, khaniiska ahaa, ninkii ugu weynaa ee la qabay ayaa loo soo dhaweynaya. Ayaa maxaan ku idhaha, kaniisado loo keenaya, ayaa iskuulle xunxun iyo Abaarso la furaya. Maxaa laga cararaya? Soomaali yaa cabsidaa ku beeray dadka intaa tirada la eg? Waxaa cabsidaa ku beeray oo shiikh leh, oo shariif leh, oo cid kasta leh, oo waxgarad bay leeyihin laleeyahay, oo ismay leeyihiin laleeyahay. Waxaa cabsidaa ku beeray waa few people, dad adigu tirsan oo yar oo xukuumadda haysta oo ku shaqaysta oo ka taajiray oo ka lacagaystay oo madaxa ka haysta oo marna basay doonaan ka yeela, albaabada guryaha kala baxa, dhulka ka xooga bay haddana u dhaansan yihiin. Ilaahu shaydaan yuuna raranin. Shaydaan baa rartay dadka reer Somaliland, shaydaan baa rartay. Maba fekerayaanba, iyagoo dawaco sumaysan aada moodo ayay dagaalkii shab soo wada dheheen. Markaasaa dagaalkii lagu wada xasuuqay. Ilaa waxay ku socdaan dulmi iyo gardare, dhul aanay lahayn bay u haliilayaan. Waa dad maskaxda laga haysto oo siyaysane. Markaasa intaasoo maxaabiis la dhigay xabsiga, weli waa soo dhaaranayaan. Dadkii baa weli been loo sii sheegaya. Weliba qaarkood baa inta lasoo kaxeeyey xuduuddii la keenay oo haddana weliba wax soo tuurtuuraay oo maalmo dhoweyd oo dhan la qabqabanayay. Bal dad, subxaan Allah, how possible dad noocaas loo ihaanaysto? Weligii ma arag oo dad Soomaaliyeed weyla leeyahay, ma arag waxaanoo kale. Faysal Cali Waraabe miiran baa been u sheegaya iyo Muuse Biixi oo ka taajiray oo ka shaqaysanaya iyo odaygii waayeelkaa sirqiga ahaa Saleebaan Gaal iyo Baasta Macaane kii la dhihi jiray iyo balaayo dhan baa ka shaqaysanaysa oo iska daba socdaan oo aanay fekerin oo xaggee naloo wadaa, oo maxay noo qabteen, oo maxaan ku raha, maxaa noo qabsoomay, oo maxaan ku idhahdaa, iisheg, maxaan waxaan u samaynaynaa, maxay tahay waxa noogu jira, sababta maxay tahay, maxaan dadka ula dagaalaynaa, maxaan dadka ugu duulaynaa, dhulkaan anagu ma lihine, maxaa jira? Maba isweydiinayo. Qabababababababa, waa diqsi ciir arkay oo kale, shab ya diqsi fuud kulul arkay oo ku dhacay wey oo kale bay ugu wada daateen. Marka Faysal Cali Waraabe weli riyu ku jiraa, riyo weli beentiibuu buufinayaa, balse xoogaa waxaa moodaa kibirkii inuu soo jabay, yaa kibirkii inuu soo jabay, laakiin weli runtii ma qaadanin, weli runtii ma uusan qaadan, weli ma uu qaadan, weli waxbaa u dhiman Faysal Cali Waraabe. Isaga in lasoo qabto la karbaashaa dhiman. War waan idin salaamayaa. Waxaan ka hadlayay xaqiirnimada Faysal Cali Waraabe, weli beenta uu dadkiisa u sheegayo, weli naftiisa xataa waxa uu sheegayo beenta ah. Uu leeyahay waa tegaynaa dhulka iyagii baan tegay. Dhulka maqan maxay tahay? Beesha reer Isxaaq dhulkood way haystaan, beesha Isaaq dhulkood way haystaan. Dhul cid uga maqanah uga maqanta ma jiro. Weliba dhul baa kala jira, Dhul Bahante weli dhul baa kala jira, dhul badan baa kala jira. Ya marka waxay isleeyihiin ya baadi horta baadi kugu raagto. Waxaa la yidhi inaad leedahaad moodaa. Dhulkaas waa ku raagay waagi Ingiriis baa siiyey, iyo kadib intii dowladda Soomaaliya timi dhul ay kusoo durdurkeen, iyo ilaa ummaddu meesha doonaan bay degi jireen waagi dowladdii qaranka ahayd ee Soomaaliya Siyaad Barre. Marka waxa weeye dhulkii waxay rabaan marka dhulkaas baa waxaan isleeyahay saa loogu qabsan miyay rabaan inay, maxaan ku idhahdaa, dhul hor leh ay dadka ku qabsadaan. Taasaan isleeyahay, balse u malayn maaye.
Faysal Cali Waraabe stupidnimadiisa ujeedaay. Wuxuu leeyahay, iisheg, waa tagaynaa meeshan dhulka ya. War yaa Ilaahay yaqaan? Subxaan Allah. War waa in salaamaya, kaas waa lagu dambaabaya wallah.